Dash Somali TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland kana amar qaata hogaamiyaha goordhow warqadiisa soo baxday ee gacanta in lagu soo dhigo lagu amray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sheekh Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay hareereeyeen guriga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in ciidanka ilaalada gaarka u ah Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba guud ahaan dadka ku sugan gurigaas lagu amray in dhaqdhaqaaqa ay xadidaan. Waxaana la sheegay in Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, xilligan shaki badan uu kala dhex qaaday amaba ay kala shakiyeen isaga iyo weliba hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, isaga weli lama dooran, sidoo kalena kama uusan hadlin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Arrimahaas ayaa la sheegay inuu ka shakiyey Axmed Madoobe, taasna ay sababtay inuu dul dhigo ciidamo gaar ah oo amar ka qaata Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana ciidamadan ay ilaalinayaan xilligan ama gebi ahaanba xadidaad kusoo rogeen shakhsiyaadka ku jira guriga iyo ilaalada gaarka ah ee Maxamuud Sayid Aadan. Wararka kale Kismaayo ka imaanaya waxay sheegayaan in inta badan xubnihii labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeday deegaano dhaca dowlad goboleedka Jubbaland badi ay soo gaareen magaalada caasimada ee Muqdisho, walow qaarkood maanta fowdo ay ka sameeyeen fadhiga guud ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa si aada u kacsan, waxaana soo baxday warqad waaran ah oo lagu soo qabanayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa si taraya ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ee isku dhiibaya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qalabka sida, kuwaasoo ku sugan Raaskamboni. Wixii wararkan kusoo kordha iyo weliba xayraadda hadda la dul dhigay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.